Tolo idiin codeeyey. Marka beelaha Habar Xabuusho anigu waxaanu hayaa maamuus baanu hayaa. Hadduu reerku idin xumeeyana anigu idin xumayn maayo, caaqilna waanu ahay. Samaroon baan abaal celiso, iyaga abaal baa lagu lahayo, Daahir Riyaale Kahin baa cod la siiyo, way soo celiyeen. Haddaa maqlaysaan, qolada Ciisena abaalka waa loo hayaa, amaah bay nagu leeyihiin. Arab intii codaysay amaah bay nagu leeday. Gabooyo waaba annaga oo waa taageersannahay oo waa jecelnahay oo waa gob. Akishiya Gurguriya Madigaan waa ummadayadii. Haddaba maqlaysaan, waa qayb naga mida. Intaasina waa intaa. Subeera walna waa walaalahayo, tartan baana dhex maray, waana jecellahay, waa midnimadoodaanu doonaynaa, qaran midaanu doonaynaa, walaal midaanu doonaynaa. Malaayiin iyaga kamid ah wadani ku jira, qeyb weyn bay kamid noqdeen xaq iyo isbedelka. Haddana Somaliland la wada leeyahay, Cirrana waa madaxweyne, mucaarad iyo muxaafid, kii ka codeeyay kii aanu codaynba saaka taasi muhiim maaha. Waxaa muhiima inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu gobonimo dadka ku dhaqo, uu dadka isku wato, uu dadka wanaajiyo oo uu cadaalad sameeyo, uu dadka waxu wada qabto. Adeeg baa wada deeqee oo ummadda adeeg baa wada deeqee, adeega gaadhsiiyo cashuur bixiyaashoo dhan. Ka codeeya cashuur buu bixiyaa, waa in loo shaqeeyo. Garaadka iyo caqliga iyo maskaxdaana ummadda Somaliland waatay ku raacday. Anna waan aaminsanay, waanaan idinku taakiidinaya inuu shakhsiyaddaa leeyay, uu qofkaa yahay Ilaahay uu abuurtay sidaa. Wanaag markaa ka fisha isaga, anigana run iga fisha. Anigu caaqil baanahay, anigu runta iga fisha, maamaad iyo nunuuda ma aqaano. Qoladaa Kulmiye igu yara mudanna waxaan leeyahay, waa run, maalintii horeyse warka la maqlay telefoonada soo wada galay igu wada muusanaabaya. Waa run, toddobadii sano waa dhamaysateen, it's okay in laygu kacsanaado. Wallaahi bilaahi halkaad gasho lalalalalala. Amba waan lahaa shalay tolo 2017 waan cadhaysnaa. Dadkana waxaan ugu necbaa qofkii ugu ololaha waalnaa Kulmiye iyo qofkii aan arkaya inuu kursiga iga sii fogeynayay. Muhiimadduna waxayd inaan kursiga idinka qaado. Marka inaad jeclaataan iyo inay necbaataan Kulmiyo taasi muhiimi maaha. Aniga shaksiyan waxbaa Somaliland ummadday ka dhexaysaa iyo Ciro iyo dadkaas anigu ma yihi. Anigu Liibaan baa la yidhaha magacayga, shaksiyan personal aan idinkula hadlaya. Soo maqlaysaa? Inaan kursigaa Kulmiye saaxadiisa kasoo qaado oo waqtigiisii dhamaystay, 14 sanana Kulmiye xisbi ahaan uu soo jiray. Marka haddaanay taasi idin farax gelin, kii taa igu dilayow Ilahay baa wax dilaa, kii taa ku hanjabayowna kaasaa wax dilaa, kii kalena saasaa jira. Odayar baa iga qosliyayo, caaqila uu isoo qaraaca sir, wariye Kulmiyaha waaweyna, wariye kursiga adigaa naga tuuray oo xisbiga iyaga Kulmiye saaka hawada ku dubtay. Saana kuma duwana, Somaliland baa ku dubatay. Su yidhi adaa u aabbaahe, waa kasoo kabanaynaa 5ta sane soo socota. Marka annaga qoladayda Kulmiye waa shirnayo, waxaan war lacag waynu haysanaa, taageerayaal waynu haynaay, Alcadaala xaggeen ka keenaynaa? Waxaan anaa idinku biiri markaanu karaar jabno, anaa odhan doonaa kuwaana hala dhiso, kuwaana hala dhiso, caaqil idin noqon doona, iska daayay. Haddaba maqlaysaa, Alcadaala ayuunbaa naga maqan buu yidhi, intii kaleo dhan waanu haynaay. Ee adigu shanta naga tuurtay ee shanta dambe maad nala shaqaysan, anintii hore kaa saamaxnay. Hadda waaba cadhaysay. Haddaba maqlaysaa, in yar kabacdi buu yidhiyo sir annagu imtixaan baanu noo koox yar baanu soo diraynaayoo, koox baanu soo diraynaayo, deetana habar Ciraanu hareeraha ka gelaynaa, deetana Habar Jecladaa didaysa, Habar Jecladaa Ciro ka diday ayaa annaga hadhow noo codayn doonta Kulmiye, adiguna na soo raac. Waxaan cadhadu ma idinka bahaysa haddaan idin soo raaco? Suu yidhi, wallaahi billahi tallahi waabanu qoslaynaa. Horta waxaa ka cadhaysantiinba waa intaa, maxaa kursigana looga qaaday, dibaa nooga coday? Caaqilkii weynaaye la soo hadlayay idinka idinka mid ahna wuxuu yidhi, waaban qoslayaa buu yidhi, wallaahi farxad iyo qosol ayaaban seexanaya. Marka waxaad igu dilay, igu xanaaqsantahay, waxaad leedahay maad Muuse sii dhistid oo taagnaado oo 40 sano taagnaado. Waxaa cidda taagnaanaysaa Siraayo dalka xaq kula guddoomiyahaasna waa taagnaan waayey, xisbigii uu ka tegay, aakhirana waa la tegay, waa la dhimanayaa. Ciraa ka degaya kursigan, aakhiraa sugaysa. Liibaan baa idaacaddan ka tegaya, adduunyuu ku sii noolaan, aakhiruu tegaya. Dadku wuu socdaa, cidday shacbigu daayara oo codayso xataa aakhiraan daynaynin. Dadku wuu socdaa.
Marka haddaan iminka adiga ku soo raaco, dambiile waxaad iga xanaaqsantao dhan way iska tegaysaa. Dee dadkana haddaan laba dhinac ka wada qoslinayo oon xisbi walba ku qoslinayo, dukaan macmacaanlaa baan fura laasaa ka odhan lahaa, hoo ice creamka, hoo ice creamka, hoo ice creamka. Inta ii dhaaranaysana waxaan idin leeyahay, jamaahiir dhan baan leeyahay anigu. Masallahaasaan iska degayaa, 20 ciyaala ayaan baan isku wareejinaya. Muusena 20 buu dalbada, sirana 20 ha layga sii tago ciidana. Labadeeda caaqilba labada koone, caaqilkana inbaa eryanaysa, mid baloor ku eryada, mid maxay ku sameeya, isna nabadgelyuu dalbada. Aniguna jamaahiirtaydii G36 iyo intii isbahaysiga iyo SSB, markaan bari tegayana SSB baa iga mas-uula iyo G36, markaan galbe halkaa fadhiisanayana jamaahiir baan isku wareejin. Anigu siyaasiya diimahan iyo badaanba ma aqaanee, Kulmiya uu shaqaba iskuma lihin, maxaynu kala canaaqe? Markaa Kulmiye shaqa iskuma lihin. Kulmiyana waa la qanjiirinaya, Waddanina cid unbaa qanjiirin doonta. Marka qanjiiridu way iska sitaa. Siraayaba rag baa qanjiiriyey, shaani deg maxkamaddaan ku saaraynaa, ismay sharaxin ilaa irbadda isdhaafiyeen oo odayga gebigiisaba dee dhamiishii qaadsiiyeen. Markaa nina waari maayo. Kan caawa loo dabaaldegayaa ina Ciro maalinba waktigiisoo dhammaanaya, annagaa og haddaanad ogeyn ku caawa ka dhamaada una leq xilku waa meertee. Haddaa maqlaysaa kuwan maanta ka farxiyey, haddii Cira maanta fadhiista, beriton cid umaan ka farxin. Laakiin anigu dee abaallaawe maihiye, anigu Habar Jeclaan dhisaya, labadaa inan kay Habar Jecla raacduun baan raacaya. Haddaa maqlaysaan, shaksiyanna kii igu dhahda Liibaanow waxbaad ii qaban kartaa, waad ila ololeyn kartaa, horta marka hore erey wanaagsan igula hadlay, kelmadda wanaagsan baaba sadaqahay. Shaksiyadaad raacaysa hugeeda eeg. Haddaa maqlaysaan, dalka markaan sidaa uga soo dogo, hadduu Xaashiyo yimaado yidhaa Liibaan iska waran, ma fiican tahay, halkaasaan ka sixi. Hadduu Xirsiyo yimaado yidhaa Liibaan, ilaa anigu Cirre miihiye, Liibaan maxaad ila qabo haye, inaan horta marka hore wax u qaban karo qofku hay qiro, haddaanu qiraynin dee waa macasalaan. Marka idinkana waan dalka idin imaado, shaksiyan baan marka hore idin kala saaraya. Ina Ciro waxaan ku raacay waa shaksiyadiisa, qof iska degan oo thank you dadka idhaa, laakiin maanta o dhan isugu yeedhay dadka idhaa waa mahadsantiin. Haddaa maqlaysaan, laakiin doorka dambe anigu madaxweyne Habar Jeclaa baan la ololeynaya. Munaafiq maihi, beenaala maihi, munaafiq maihi, beenaala maihi. Doorka dambe, doorka saddexaad baan Habar Wala idinla ololay. Ma been baan sheegaa? Ma been baan sheegaa? Dee beenaala noqo ay leediin, ma noqon karo, ma noqon weligayba. Eraan doonaya inaan idhaahdo aadama ugama gaban. Garxajaran baa xataa igu yaqaana hadalkaa cad. Marka taa waa sideeda, aniga yeersiinin hadallada cadcad. Dadka waan la saayira, waan jecela, waa walaal. Xirsi inoo dooro, dee hay weydiisto, haydhaa Liibaan oy dhis campaignista te activistaas nimaan iba weydiisanin meeshiisa lagu tegaya. Ninkay horta Habar Jecla wadata waan ku qasbana, laakiin laba siyaasiya Habar Jeclaa imka laba xisbi gacanta ku haya. Kahin is not option. Wixii Muuse raacay ee saaxadda siyaasadda Muuse raacay, Liibaan shaqo kuma laha. Maalintii horena Hilaac baa raacay iyo ururo kale, dee halkay ku dambeynayeen waan iska sii wada ogeyn, waayo Muusey dee jambiga qabsadeen. Wax allaala wixii isbedelka jambiga qabsadayna waa kuwa guulaystay. Siyaasadda waa inaad fikirto, where are you going, markaasaad siyaasad tahay ood wixii fahansantay. Haddaa maqlaysaa, markaa ninkii Habar Jecla soo dhisto ee dambe waan dhisayaa. Inaan dhisana waxaa ka horeysa, war qofkan horta ma kuu ogyeba oo ma ku odhanaya dhis oo ila shaqeeyo, energy geliyo, tacbi geliyo, ma ku weydiisanaya? Ilaa hadiyad maahe. Energyga Liibaan ka baxaya, tacabku iyo orodku maaha wax bilaad lagu sido. After Garxajis, before Garxajis ba hadiyad maaha, hadiyad bilaad lagu sido maaha. Haddaa maqlaysaa, inaanaan dadka waxba weydiisan, hadday Habar Jeclay hor keentana intaan sii jeebto baan sanduuqa ku riday, codkaygaan ka hubsanaya, walla inaan ka codaynaynin. Laakiin dee campaign iyo olole iyo xeeq ma gelayo. Haddaa maqlaysaa, ninkii sidaa yidhaahdaa, war anigu horsidayda horta dictatorka locol baan Faysal baan uga soo baxsaday, anaa keligay talinaya. Markaa qofku waa inuu yidhahdo halkan ma isku darsanaa, wax ku weydiinayo, taladii tusaale aad wax la leeday, nimaad waxba la lahayn anigu abidkay ma dhisayo. Liibaan baa la yidhaha no, I don't like dictatorial. Santaagkaasaa Muuse aan sidaa ugu eriyadaan ka cadhoodaa. Waxaa Muuse jabiyey waa santaag iyo aftaag. Waa ma adduunka ne qof dictatora oo santaagaya moogli wax la ogolaadana maaha. Marka labada inan Habar Jecla waxaan kala dardaarmaya nin waliba inuu hambal noqdo, dadkiisa wadwato, dadkiisa dhool cadeeyo, dhool cadee. Hadhow markuu qasriga qofka kaa soo xidho, Walaa waa la yidhahdaa. Qofku marka uu siyaasadiisa danta gaadho, albaabkaa xidho, naclaa shaydaan ku yahay. Laakiin intaad u shaqaynaysa waa in wanaag iyo ixtiraam kaag fadhido, ila isagaa dan lehe. Halkaa marka dantiisa gaadhsiiso, macaleesh, qof dantiisa aad gaadhsiiso uu doonaha yeelo. Haddaad maqlaysaan, marka caaqilka warkiisu waa clear, waa period, clear weeye. I don't ma laba labeeyo. Taasi waa taa weeye. Waanan dhisayaa madaxweyne Habar Jeclaa si aan abaalka u celiyo. Caaqil baan ahay, mas-uuliyad bay saaran. Boosku Boqor Cusmaan oo Buurmadow u galay Doctor Cabdiraxmaan waa inaan u galo madaxweyne Habar Jeclaa, oon habeen walba ordo oo aan xabsi u galo, oo haddaan doono meeshan doono u maro, inaan madaxweynaha Habar Jeclaa kursiga ku hubsado oona deyntii waa iska bixisee. Mas-uuliyad dheeraad anigay saaran. Mana ihi dadka odhanaya waaynu nahay, ballan beena iska soo qaadaya. Raggii qaaday ee yidhi walaalayaal abaalka waanu celin, hadeer maanta xujay dhakadeenna saaran, innagaana dusheena saaranta. 370-ka cod ee diwaan gashan miiska Habar Jeclaa loo saaraya. Ma maqlaysaa? Taa wey. Muxuu ahaayey Garxajisna 370-ka cod waxaa ku xidhan guddoomiyennimadii xisbiga, halkaasaa la saaraya. Ninku markaa waa inuu musharax noqdo. Taasna munaafiq bay horan waanu sii sheegay maalmo dhaweytolo aada layga daba yiri. Halkaa waa inuu qofku saaro guddoomiyennimadii oo xisbi Garxajis aan helno. Ninkii codkayga doonaya guddoomiyaha iska keeno. Haddaa maqlaysaa? Hadduu Xirsi keenana ahlan wasahlan, hadduu Xaashi keenana ahlan wasahlan. Guddoomiyahana weliba caaqilka ka talinaya baano qayb baan ka ahay, iyadoon reerku wada tashan oo aan la wada fadhiisan. Haddaad nin iska caashaqdood u yeedhato, adiga lee waay, adiga lee waay. Marka tala baa lagu bixinayaa. Taladaana caaqilka G36 baa jooga. Haddaan aanad waxba ka weydiin oo aad intaad qol yar la gasho tiraa hebel baan guddoomiye ka dhigta, golo dhexe gacan taagay, golo dhexe ha sharaxo. Haddaa maqlaysaan? Hadday ka taa samayso, Wadani baan dhisayaa. Hadday Wadani taa samayso, Kaah baan dhisayaa, period. Marka waa la isweydiinaya masiirkan hore ee la dhisayo waxbaanu ku leena. Miyaad cod doonaynin walaal? Masiirkan hore ee la dhisayo waxbayna ku leena. Markaa musharaxiinta le halkaa istaaga. Musharaxiintu waa Siciid iyo Daawud. Siciid baan lahay seexo, Daawud baan sabkaa soo tumaya. Yaa reerka wax gashaday baan lehay. Markaa yaa tacab gashaday? Haddaba maqlaysaa? Intaa weeye. Siyaasaddii Ceero iyada way gudubto, way tagta, tii ka dambeeya laga wada ciyaaraya. Marka guddoomiyaha markuu ninku dhiibana musharax noqon laya, guddoomiye keen. Nimaan guddoomiye reerkayga u dhiibin inaan reer kalean guddoomiye siinaya, hadal mustaqbalka ummadayda hadda maxaan ku bixinaya? Ila xisbi dhanba waxaanu ku bixinay inaan codka Habar Jeclo helno. Maxaan codkayga ku bixinaynaa marka annaguna? Marka laga soo tago abaalkii Habar Jeclo, xisbigiina na siiya, abaalkiina waa celinayna. Taasina taa weeye. Haddaba maqlaysaa? Ninka talada isagu gooni la marana, dee anigu wixii shacbiyadayda aan watiyo intii aan shacab xukumo oo haweenka iyo dhalinyarada ah, intaaba caaqilkay soo raacaya dhammaantood. War saw diyaar ma tiidin xaq inaan miiska u qaraacaya? Xukuumadda aan dambeen dhisayana xaqa beeshan miiska ga qorayaan saan leeyahay. Beeshayadu wadadaasaa ka dhiman, meeshaasaa ka dhiman, meeshaas waa bilaabiyo, taa Ciraa ka tegay, halkaas waa qabiyo, halkaas Somaliland xaqeeda la wada leeyahay noo saxeex. Intaa markaan kasoo saxeexsaa weeye. Isku haynta beeshana caaqilka isku ilaalinaya kaa weeye. Markaa intaan culaamada u siteen garaadka u ahay, waa xaqii dadkan, waa horumarkooda, waa deegaankooda. Maha dowladda Cire, xataa dowladaha dambaan kaga badsanayna. Markaa G36-nimadan aan hayo, wadada Cerigaabo ku dhis oo meel kale ku dhis oo meel kale ku dhis, oo dowlad walba hareerahan ka fadhiya oo xaqeeda iyo programkeeda iyo nidaamkeeda gaarhayaha G36 baan. Haddaba maqlaysaa? Waar idina caaqilkaa ilaashada. Caaqilkaa waa loo hanjabaya oo caaqilkaa waxa weye dul toogashuu ku xukumay oo Kulmiyo dhani waa cadhaysan yahay. Caaqilkaa markuu dalka yimaado, hoy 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 hoy, hareeraha ka istaaga. Ilaa caaqilku waa afkiisan dheer meel walba faraha la galay. Caaqilkaa idinku caaqilkaa hareeraha ka istaaga. Haddaba maqlaysaa? Anigu 7 sana, 12 sana martaan soo fadhiyey, 12kii sane bartaan soo fadhiyey, taladiinaan dhisay. Anigu markaan dalka idinku imaadana idinkaa caaqil ka dhisaya. Soo hadda warkaasi ma cadda. Xoolaha xaaraan tahay ee xukuumaddana iga ilaaliyo, War xalaal igu dee igu xooleeya, ilaa caaqil bilaa xoolaa ma jirtay. Caaqilkii kaleba waa isagu xoogay buu sitaayey. Marka geelii, gurigii, baloorkii, ganacsatadii, tijaarta inaad xoolo dowladeed iga ilaaliya waan ololayahay haddaa caaqilka xaaraan.